Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdilaahi Cukaashe, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Muddo maan hadal. Waxaan jeclahay maanta inaan in yar ka hadlo wiigagii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, wadahadalladii xisbiyada iyo xukuumadda ka dhexeeyey, oo aan arkayay maanta hoggaamiyihii xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo waxaan loo joogin ka hadlay, xisbiga Waddanina eedeyn u jeediyey. Arrimahaasaan doonayaa si guud inaan uga hadlo oo soo koobo. Runtii markaan ka hadlo, ugu horreeya arrinta xisbiga Waddani iyo komishinka, mowqifka aanu ka aaminsannahay ayaan ku horraynayaa. Waxaan ka hadli doonaayoo kale arrimo kale oo qaran ama qaranka guud ahaan ama ku saabsan siyaasadda guud ee Somaliland. Haddii aan ku horreeyo arrinta komishinka, xisbiga Waddani komishinka doorashooyinka Somaliland mowqif buu ka qaatay. Mowqifkuu ka qaatayna waxaa weeye, maadaama doorashadii hore ee madaxweynaha ee dhacday madmadow badani jiray, inaysan aaminaan dambe ama kalsooni dambe aysan ku qabi karin komishinka maanta jooga. Runtii sharaftu waxay ahayd komishinku naftirkiisu mar haddii dadkii loo garnaqayayba ama xisbiyadii doorashada loo qabanayay mid ka mid a, oo weliba kii ugu tunka weynaa mucaaradka, hadduu kalsoonidii kala noqday, iyagii sharaf u ahayd inay iscasilaan. Saasaa sharaf u ahayd. Maanta in la murmo oo shirar la galaba ma ahayn arrinta komishinka, laakiin nasiib darro waa arrintaas way dhacday. Markaa mowqifka iyaga xisbiga Waddani waxaa weeye: kow, komishinkan maanta jooga kuma kalsoonin marka hore, taasi waa kow weeye. Komishin cusub marka la keenayana waxaannu u baahannahay in lagu soo xulo si sidii hore ka duwan, oo ay noqoto in xisbiyadana tiro isla eg la siiyo, halka maanta baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynuhu ay xubnaha ugu badan ku leeyihiin. Waanad ogtihiinoo maanta baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo guurtidii mid bay isku noqdeen, wuxuuba waa isku wada xisbi iminka oo laguma kalsoonaan karo. Sida dastuurku sheegaya waxay ahayd inay dee kala duwanaadaan, oo guurtidu iyo baarlamaanku waa hay'ado kala duwan, laakiin intii Kulmiya talada hayey baarlamaan iyo guurti iyo madaxtooye isku mid unbay noqdeen, iyo Kulmiye intaas waa isku mid weeye. Marka si taa looga baxo, kow, in komishinkan la bedelo. Labo, komishinka cusubee la keenayaana inaan sistamkii hore lagu keenin, sistem xisbiyadu tiro isla eg ay leeyihiin. Arrimaha dadka dee bulshada rayidka wax waa laga siin karaa, laakiin in xisbiyadu dadka ay ku leeyihiin tiro isla eg oo aan sidan ahayn, oo dee ay u badan yihiin, ay dhinac u dhinac u badan yihiin. Horta mowqifka iyaga kaasuu ahaa. Waxaa jirta maanta inuu Faysal Cali Waraabe hadlay oo waxaan loo joogin ka hadlay, oo yidhi xisbiga Waddani waxaan Somaliland dhaafsiisan buu wadaa. Arrintaasi waa arrin uun barobagande Kulmiye u weeye. Saad la socotaanna, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Bahalqaydhiin ma daayo, ninna caadadii ma daayo." Waxaa weeye Faysal Cali Waraabe, saad la socotaan, muddooyinkii u dambeeyeyba Kulmiyaa ku shaqaysanayey 3dii sane ee ugu dambaysay. Waad og tihiin shirqoolladii uu fuliyey, tii Jamaal, tii markii dambe doorashada Cirro, ilaa heer la gaadhsiiyey in beeshii isagoo ka dhashay Garxajis la yidhaahdo suuqa kacay. Halkaasaa Faysal la gaadhsiiyey. Iminka muddo 2 bilooda ayuu mucaarad iska dhigayey. Waa 2 bilood. Labadaa bilood laftirkeeda waxaa lay sheegay in isaga iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi ay isku yar dhaceen. Waxay isku yar dhaceen, arrintaa isugu yar dhaceenna ay tahay laba qodob. Qodob waa shirkii Brussels ee uu Farmaajo ugu tegey oo qalad ahaa. Annaguna xisbi ahaan aanu madaxweynaha ku taageersannahayba inaan Brussels, sababtoo ah dowladda dalku dowlad buu leeyahay, dowladda ayaa qaabilsan wixii wadahadala ee lala gelaya Soomaaliya ama dowladaha kaleba. Halkaa wixii uu Brussels markii uu tegey, arrintaa Kulmiye waa isaga hor yimaadeen.
Arrinta labaad waxaa weeye ee Faysal labada bilood iminka mucaaradka ka dhigtay, saad la socotaan, dowladdii Siilaanyo Faysal waxay siin jirtay budget ayay siin jirtay, budgetkaasoo loogu talagalay ninkan in mucaaradnimada laga kaxeeyo, in nooc mina guulwadeen ah Waddani caydiisa, Cabdiraxmaan Cirro caydiisa, inuu waxaa ka shaqeeyo iyo kala jebinta markaa musharaxii Waddani beeshiisa lagu kala jebinayo, waxaasuu ka shaqaynayay. Markaa waxaa dhacday xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi markay timi, dee waa kan Muuse wax walba handaraabay. Lacagihii badnaayee la guran jiray ayay ka mid ahayd lacagtii Faysal. Markaa lacagtii waxaan la xidhay bay ka mid ahayd. Markaa waa kan markaa qayliyey. Markaa labadan bilooduu iminka qaylinayey ma ahayn 2 bilo mucaaradnimo ma ahayn, waxay ahayd uun mucaaradnimo hunguri unbay ahayd, mucaaradnimo hunguri unbay ahayd. Iminkana anigu beryo dhoweyd waan ogaa, war waxaan lahaa, war ninkaasi daahir ma ahee haynagu raadarina haddaynu nahay Waddani. War ninkaasi daahir ma aha, war ninkaasi nin mawqif iyo qowl leh ma aha, waa qof la beddeli karo, waa qof marka jeebkiisa wax loogu rido si yar isu beddelaya. Maanta tiibaa dhacday, tiibaa dhacday. Maanta waxaa dhacday inuu la yimaado qorshe ah laba xubnood aynu ku kordhinno, aynu sidaa ku aqbalno. Dee laba xubnood se maxay markaa, maxaa isbeddelaya marka? Iminka haddaad toddoba xaboo camboo qudhmay aad meel ku hayso oo aad tidhaahdo toddobadan cambaha ma doonaye iga kaxeeya, waa qudhmeene, oo midi ku yidhaahdo maya, laba cambo kale aynu ku darno caadi ah, maxaa isbeddelaya? Waxaa isbeddelaya ma leh. Arrintii issue-gii aan anigu ka hadlaynay Waddani ahaan ninkani ma wataba. Labadan xubnoodna anigu waxaan u fahmay ninkani Faysal Cali Waraabe sida dad baa jira ka ganacsada dadka marka la dhoofinayo fiisayaasha ka iibiya. Ninkani xubnaha uu komishinka geynayo ayuu ka ganacsadaa. Faysal Cali Waraabe xubnahaasuuba ka ganacsadaa. Marka waa nin doonayo un ganacsigiisii in loo sii kordhiyo. Annaguna qadiyadda Waddan ahaan aan ka hadlaynaa waa qadiyad taa ka ballaadhan weeye, waa qadiyad hunguri ka ballaadhan weeye, waa qadiyad aan leenahay war komishin cadaalada, war komishin aynu tiro isku mida ka leenahay aynu samaysanno. Arrintaa waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyahayagii, waan kugu hambalyeynaya arrintaa. Mowqifka adagaad qaadatay waan kugu hambalyeynaya. Mowqifkaasina waa mowqifkii rasmiga ahaayee Waddani weeye, waa mowqifka taageerayaasha Waddani ay aaminsan yihiin. Haddii waxa weeye ay Kulmiye iyo shoodho Kulmiye oo Faysal Cali Waraabe ah ay waxaan ku sii jiraan adkaysigan ay komishinka ku adkaysanayaan, waxaa inagu waajiba markaa inaynu dareenka shacabka muujinno, in dadka gudaha jooga iyo dadka qurbaha joogaba ee xisbiga Waddani taageersan inay shucuurtooda mudaharaadda ku waxaa weeye ay ku muujiyaan weeye. In boqolkiiba dhowr iyo afartankii aynu doorashada ka helnay, bulshadii aynu helnay, waa inaynu dabadda u soo saarnaa. Mucaaradnimadeenna waa inaynu wax ka beddelnaa inagu naftikeenna Waddani ahaan, waa inaynu wax ka beddelnaa. Dad badan oo ma ina taageersanaa oo dalalka Yurub ku noolaa ayaa runtii aad mooddaa inay sii naaqusmayaan haddaynu Waddani nahay. Waa ma arkayseen maalin laweyd kuwii London kaga dhawaaqay movementigu innagay inaga mid ahaayeen. Dad badan baa jira oo cadhaysan mucaaradnimadeenna, ka cadhaysan qaabkaynu wax wadno. Marka innaga Waddani ahaan naftikeenna waa inaynu siyaasaddeennii mucaaradnimo wax ka beddelnaa weeye. Hadalkii maalintii dhaweed Maxamed Kaahin sheegayey waxbaa ka jira xaqiiqada marka laga hadlo, waa hadal jira weeye. Waxaynu u baahan nahay mucaaradnimo diiran baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu go'aamo adag qaadaan u baahan nahay. Kulmiye iyo 4% waxbay naga qaadi maayaan, waa isku mid weeye. Waxaan uu isagoo ku hadlayaana waa plan B-gii ay iyagu soo dhiibeen weeye wuxuu ku hadlayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war ninkaasi ma daahirayo. Maalinta ay wax siiyaanna iyagu durbaanka u tumayaa, maalinta ay handaraab kaga xidhaan shilimaadka yarna waa kan qaylinaya. Wallaahi been idiin sheegi maaye, maalin dhoweed qaar odhan jiray berigii uu dee Faysal Kulmiye u shaqaynayey, qaar odhan jiray war ninkan waa muwaadin, war ninkan waa nin balaayaa, Xamar buu caayaa, qaar odhan jiray ayaa maalmihii dhoweyduu Muuse Biixi dhaleecaynayay labadii biloodoo dee iminka mucaaradka ahaayee wax laga soo handaraabay ayay ay caayayeen. Markaasaan ku oo siirinkii shalay Faysal Cali Waraa abaamanayay. Markaasaan maye waa iimaan la'ya, oo hadduu iimaan la'yaa soo idinku iimaanka kama qaadin Kulmiyo. Cabdidheere, ninka Cabdidheere la yidhahdee ku-xigeenka saddexaada, waa ninkii halkaa ka lahaa ninkan waa bilaa sharci.
Hadduu bilaa sharci yahay, yaa ku haya sharci la'aanta? Hadduu iimaan la'yahay, yaa ku haya iimaan la'aanta? Soo Kulmiya kuma hayo. Marka anugu waxaan aaminsanahay, war Waddani haddaynu nahay, mowqifkeennaa aynu ku adkaysanno, mowqifkeennaa aynu ku adkaysanno. Dalka iyo dabaddana mudaharaadaha laga abuuro aynu ku muujinayno komishinkaasi inuusan komishin noo ahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Muuse Biixi, madaxweyne qaran baa tahay. Ficiladaada waxaa ka muuqata uun xifiltankii berigii aad qaaxa joogtay ee saraakiisha SNM xifiltamaysay ayaa weli kaa muuqda. Madaxweynenimo maadan muujin. Waxaynu u baahan nahay cadowga debadda iyo shirqoollada Xamar laga soo maleegayo inaynu mid ka wada noqonno, inaynu qarannimada Somaliland difaacanno, inaynu cadowga Somaliland meel uga soo wada jeesanno. Waxaad ku mashquulsan tahay uun gudihii unbaad ku mashquulsan tahay. Waxaad ku mashquulsan tahay komishin aanu diidnay inaad tidhaahdo ma sii daynayo. Waxaan leeyahay, si aynu cadowga uga guulaysanno, waa in gudaha cadaalad laga sameeyaa, waa in gudaha sinaan laga helaa. Siyaasadda Kulmiye waa inay wax ka beddelaan haddii ay doonayaan qaranka Somaliland inuu guulaysto oo cadowga Somaliland ka guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.